Isbeddelka ku dhacay dagaalka ka dhacayay waqooyiga Itoobiya ama deegaanka Tigray keliya ma ahan saaxiibada dhinaca ka baxay garabka Abiy Axmed ee u wareegay garabka Tigrayga. Ee dhinaca kale waxaa soo baxaya awooddii lagu muquuniyey jabhadda TPLF oo ahayd in cirka aad looga garaacay, diyaaradaha daroonka ana ay Etoobiya aad u adeegsatay, ayna wiiqeen awooddii TPLF. Maanta waxaa muuqata TPLF awooddii laftigeeda, iyada laftigeeda inay gacanta u gashay oo ay maanta laftigeedu adeegsanayso diyaaradaha iswada ee droneska, weliba nooca isqarxiya. Dagaalkii u dambeysay ee dowladda dhexe caddaysay ama sida ay wargeysyada madaxa bannaan ay qorayeen, TPLF waxay adeegsatay daroonka iswada ama daroonada isqarxiya, waxayna ku burburisay lidka dhulka laga hago oo iyaga aad iyo aad u naafeynaya, ciidanka Etoobiya aad u isticmaalayeen ama kaarayaasha ayay ku beegsadeen, aad iyo aad ugu burburiyeen. Waxaadna moodaa awooddii cirka ee shalay lagaga sarreeyey laftigoodu maanta inay soo galeen ee hawada ku dagaalamayaan oo dhulka keliya ayna ku dagaalamayn. Marka dagaalka hadda Etoobiya kasoo socda waa dagaal aan la isu turi doonin, waa dagaal ninka liica aan nabad lala qaadan doonin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaad daawadayaal barnaamijkeeni xogta maanta aan kusoo qaadan doono xaaladaha dalka Etoobiya ka taagan, gaar ahaan deegaanka Tigrayga oo dagaal culus uu ku dhex maray dalka Etoobiya ama ciidanka dowladda federaalka Etoobiya iyo jabhadda TPLF. Dagaalkaasi wuxuu socday saacado aad u fara badan. Toddobaadkiina soo dhaafayna waxaa ku dhintay boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka Etoobiya iyo jabhadda TPLF. Dagaalka waxaa la isu adeegsaday hub aad u culus iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska, kuwa weliba isqarxiya ayay jabhadda Tigray u adeegsatay TPLF, halka dowladda Etoobiya ay adeegsanaysay duqeyn cirka oo diyaaradaha droneska ee Bayraktar TB2 ay adeegsanaysay iyo gantaalaha dhulka laga hago ee dhulka laga rido intaba. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal aad u culus oon waxba la isu reebanin. Labada dhinacba dhinac dhinac kale wuxuu ku eedeeyey inuu dagaalka isagu soo qaaday. Dowladda Etoobiya waxay jabhadda TPLF ku eedeysay inay dagaalka iyadu soo qaaday, bilihii u dambeeyeyna ay waday abaabul ciidan oo ka dhan ah dowladda dhexe ee dalka Etoobiya, halka jabhadda TPLF ay ku eedeysay inay dowladda Etoobiya ay jebisay ama waa dowladda dhexe ay jebisay heshiiskii Pretoria ama heshiiskii Koonfur Afrika ay ku wada gareen 2 sano ka hor ee ahaa nabadda ama xabad joojinta, ayna dowladdu fulinin dhammaan qodobadii heshiiska ku qornaa, ayna jebisay. Weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay galbeedka deegaanka Tigreegana ay dowladda dhexe soo qaaday. Dhinaca kale, labada dhinacba dhinaca kale wuxuu ku eedeeyey in ay dhinac walba uu watay xulufo dalka dibaddiisa ka timid. Dowladda dhexe waxay jabhadda Tigray ku eedeysay inay saaxiib dhow la tahay dowladda Eritrea oo faragelin ba'an ku haysa dalka Etoobiya, waa sida Etoobiya hadalka u dhigtay. Inkastoo eedeynta dowladda Eritrea iska fogeysay, waxba kama jiraan ku tilmaantay, haddana dhowr jeer warar soo noqnoqday oo wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ay soo saartay waxay ku sheegaysay in ciidamada Eritrea ee gudaha dalka Etoobiya ku jira ay dhibaatooyin ka geysteen gudaha Etoobiya, welina ay qalalaasa kasii wadaan, jabhadaha dowladda ku kacsanna ay taageerayaan sida Fano iyo TPLF iyo ONA intaba inay taageerayso Eritrea. Halka dhinaca kale TPLF iyada laftigooda ay ku eedeysay dowladda dhexe dagaalkii Sabtidii ka dhacay galbeedka Tigrayga inay adeegsatay jabhadda RSF oo ka dagaalantay dalka Suudaan, loona ogyahay inay ahayd jabhad aad u arxan daran, dadka Suudaanna xasuuq fara badan u geysatay. Jabhadda 10,000 oo askari oo kamid a inay adeegsatay ayay TPLF dhinaceeda ku eedeysay. Labada dhinac ee Etoobiya iyo TPLF waxay wadaan urursi ciidan midkii ugu dambeeyey abid. Dagaalka hadda la saadaalinayo inuu si toosa u dhexmaro dalka Etoobiya iyo TPLF oo jabhadda ka arrimisa deegaanka Tigray ayaa aad iyo aad uga duwan dagaalkii hore ee lasoo maray 2 sano ka hor. Sababtuu uga duwan yahayna waxa weeyaan saaxiibadii shalay taageerayay dowladda dhexe ee garabka dowladda ahaa maanta waxay ku maqan yihiin garabka TPLF ayay maanta weeyaan, oo way ka maqan yihiin dhinaca dowladda, waxay u wareegeen dhinaca TPLF. Dagaalku marka wuu ka duwanaanayaa, xajmigiisuna wuu ka cuslaanayaa. Fano oo ah jabhad aad iyo aad u ballaadhan, xuduud dheer ay Tigreeg iyo Axmaaradu wadaagaanna ka dagaalamaysay, waxay garab siinaysay 2 sano oo ay ka garab dagaalamaysay ciidanka dowladda federaalka Etoobiya. Jabhadda TPLF na waxay ahayd keligeed oo wax taageera ah oo cir iyo dhula midna maysan helayn. Dhinaca kale, dowladda Eritrea oo daris iyaduna la ah Tigreega waxay weerar ba'an ku soo qaaday jabhadda TPLF oo u muuqatay inay guul ka gaari lahayd haddii lagu dayn lahaa dagaalka iyada iyo dowladda dhexe u dhexeeyey oo macalfaana ay la socotay. Haddii laisku dayn lahaa intooda Itoobiyaanka inay guul ka gaari lahaayeen. Waxaa dhabarka ka jabiyey dowladda Eritrea, dhabar ka jabisay iyadoo adeegsanaysa ciidankeeda cirka iyo dhulkaba ayay waxay usoo gashay deegaanka Tigray si ballaaran. Maanta xaaladdu waa ka duwan tahay sidii shalay, oo waxay uga duwan tahay saaxiibadii shalay la socday Abiy Axmed maanta waxay la socdaan Debretsion Gebremichael oo ah hoggaanka ugu sarreeya ee jabhadda TPLF.
Maadaama saaxiibadii shalay la dagaalamayey ee kasoo horjeeday ay Tigraygu iyaga maanta garab leeyihiin, dagaalku waa ka duwanaan doonaa dagaalkii hore, walow ay jiraan koox ka mida TPLF, haba tira yaraadaane, oo shalay TPLF ay iswada raacsanayd, maanta ay koox yar ka maqan tahay, oo sida hoggaan sare oo la yaqaanay ama madaxweynihii hore kumeelgaadhka ahaa ee Tigray, Getachew Reda, iyo xubno kale oo sarsare oo TPLF ka tirsan ay maanta saaxiib la yihiin Abiy Axmed. Haddana saameyn inayna ku yeelanaynin baa la filayaa dhaqdhaqaaqa ay wadaan Tigraygu. Dhinaca kale, deegaanka Canfarta oo nabad ahaa markii dagaalka Tigrayga la qaadayay, wax jabhadina inay ka dagaalamayn, waxaa hadda ka dagaalamaysa jabhad aad u culus oo hubaysan, Eritreana ay soo hubaysay. Eritrea waxay u aragtaa Tigray oo lasoo jabiyo in magaalada Casab la qabsanayo. In badanna way ku celcelisay dowladda Etoobiya inay Casab weli aysan ka tanaasulin oo ay dalkeeda ka tirsan tahay. Waraysi u dambeeyey BBC da siiyey safiirka Etoobiya uu fadhiya dalka Kenya wuxuu ku sheegay, oo toddobaadka dagaal ku dhacay sheegay, in dagaalka ka dhacaya galbeedka Etoobiya, waqooyiga Etoobiya ama galbeedka Tigray, inaan Maqale laga hagi doonin, laga hagi doono Asmaro, oo ula jeeday in dagaalka uu ku durki doono gudaha Eritrea oona gudaha Etoobiya ka soconaynin, xanuunka laga dareemi doono Asmaro laga dareemi doono. Marka isku soo wada duubo, dagaalka hadda laysu dhiil qaadayo ee hadda gulufkiisu socdo ee tuurtuurka hadda dagaalka hadda u dambeeya xataa waxaan dhihi karnaa waa tuurtuur iyo istijaabo, inkasta oo awoodo fara badan oo Tigraygu markii hore aysan haysanin hadda ay soo baxayaan, oo saaxiibada kamid yihiin Fano iyo Eritrea iyo Sudan, saaxiibo fara badan oo shalay haysan ay maanta garab taagan yihiin. Haddana teknolojiyadda lagu dagaalamayay oo shalay lagu muquuniyey Tigrayga, waxaad moodaa teknolojiyadda laftigeeda in iyaga laftigooda gacanta ugu jiro. Dagaalkii Sabtidii dhacay oo ka dhacay Sharareena, aagga Sharareerana, Tigraygu waxay adeegsadeen diyaaradaha daroonka ama diyaaradaha ishagee keligood iswada ayay adeegsadeen, waxayna khasaare baan u geysteen lidka dhulka laga hago ama madaafiicda goobta oo aad ciidanka Etoobiya u adeegsanayeen la dhacayeen. Isbeddelka ku dhacay dagaalka ka dhacayay waqooyiga Etoobiya ama deegaanka Tigray keliya ma ahan saaxiibada dhinaca ka baxay garabka Abiy Axmed ee u wareegay garabka Tigrayga. Ee dhinaca kale waxaa soo baxaya awooddii lagu muquuniyey jabhadda TPLF oo ahayd in cirka aad looga garaacay, diyaaradaha daroonka ana ay Etoobiya aad u adeegsatay, ayna wiiqeen awooddii TPLF. Maanta waxaa muuqata TPLF awooddii laftigeeda, iyada laftigeeda inay gacanta u gashay oo ay maanta laftigeedu adeegsanayso diyaaradaha iswada ee droneska, weliba nooca isqarxiya. Dagaalkii u dambeysay dowladda dhexe caddaysay ama sida ay wargeysyada madaxa bannaan ay qorayeen, TPLF waxay adeegsatay daroonka iswada ama daroonada isqarxiya, waxayna ku burburisay lidka dhulka laga hago oo iyaga aad iyo aad u naafeynaya, ciidanka Etoobiya aad u isticmaalayeen ama kaarayaasha ayay ku beegsadeen, aad iyo aad ugu burburiyeen. Waxaadna moodaa awooddii cirka ee shalay lagaga sarreeyey laftigoodu maanta inay soo galeen ee hawada ku dagaalamayaan oo dhulka keliya ayna ku dagaalamayn. Marka dagaalka hadda Etoobiya kasoo socda waa dagaal aan la isu turi doonin, waa dagaal ninka liica aan nabad lala qaadan doonin, waa dagaal Abiy Axmed uu rabo ama Etoobiya inay ku kala tagto ama Etoobiya inuu ku mideeyo. Marka dagaalkani dagaal sahlan ma aha, dagaal abaabulkiisu sanado soo socday weeyaan, dagaal in badan loo soo diyaargaroobay weeyaan, dagaal ciidanka Etoobiya ay ugu talagashay inuu dagaalkaa galo uu half million kor u dhaafaya weeyaan. Tigrayga laftigoodu kama yaraystaan, dhowr boqol oo kun oo askari bay tababareen, welina waxaa socdo dugsiyo tababar ku jira askar loogu talagalay dagaalka inay ka qayb qaataan. Tigraygu shacab iyo dowlad iyo ganacsato dhammaan dagaalkay u jihaysteen, qorigay qaateen, waxayna rabaan inay iska dulqaadaan gumaysiga Itoobiyana iska dulqaadaan, halka Canfarta laftigeedu ay hubka qaadatay, Axmaar ay hubka qaadatay, Oromo oo talada haysa hubka qaadatay. Keliya waxa deegaankoodu nabad yahay oysan xabadi ka dhacaynin waa deegaanka Soomaalida. Waa Ilaahay mahadii maanta Etoobiya oo iscunaysa inaan anagu nabad ahaanay, nabadna aan sii ahaanayna insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Etoobiya ha iscunta, annaga waxba nagama galin. Marka deegaankeenu inuu nabad ahaadaa muhiima, ayna shacabkeennuna nabad ku naaloodaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii aan kaga hadlayay xaaladda Etoobiya. Intaan qodobkan qodob ku xiga isugu imaanayna, waxaan idin leeyahay nabad ahaada meel kasta iyo goob kasta.